Gobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku calolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caka soo dhigo carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan horuu ku caweeya rabay.
La idhaahdaa Nimco.
Nimcay, maanta dareenkaaga ka waran?
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. 100% qarannimadeeda maanta waan muujinaynaa. Waxaan halkan iskugu soo baxnay fanaaniintayeeda qaranka, heestii Soomaali oo dhan taabatay lagu hambaliyeynayey, abaalmarinna lagu siinayey. Waxaan u haynaa fanaaniinteeda abaal, waxaan u haynaa qadarin, waxaan u haynaa xushmad. Waxaan leenahay dadka ka daba yuusaya fanaaniinteeda qaranka, weligiin gaadhi maysaan calankaasi intuu babanayana weligay ciiri mayno. Waxaan leenahay nacabku weligii ha daalo, dibnaha ha qaniina xaasid. Markaa waxaan leenahay qadiyadeedu waa gooni, qarannimadeeda waa gooni, qasqasiinta waxaan leenahay qarankaas.
Maxamuud Axmed, dhammaan Somaliland waan salaamayaa, shacabka meel walbay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Maanta dareenkaaga ka waran?
Maanta dareenkaygu aad buu shucuurtaydu u kacsan tahay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ku noolow.
Xaramkii barbaartay, beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay kaa gudooma ka buluuga dooni mayna calankaa saddexda midabe xidigtuu gaartay
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waddankaygii, calankaygii, dhulkaygii, madaxweynahaygii, maasha Allah, waan ku faraxsanay. 100 jeer waxaan leeyahay cadowgiin ha jabaaja, maxaa martan soo nacnaclana Allah ayay meel kale wax ka helaysaan. Markaa waddankayga, calankayga, madaxweynahayga, dalkayga aad baan ugu faraxsanahay. Wakaas nacabkuna derbiyada ha jeedho. Mahadsantihiin.
Dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka lagu hurday halkaa lagu fadhiyo ee dhammaan amniga sugaya.
Magacaygu waa Hadan Maxamed. Waxaan leeyahay dadka ka xun Somaliland jirnimadeeda iyo joogeeda, waxaan leeyahay ha ku daalina, tan way socotay, ma soo gaadhaysaan.
Dareenkaaga ka waran?
Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dadka Telegramka, annagu Telegramka caan kama nihin, sharaf iyo cis iyo kalaaman calankaa ku sidanaa, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay. Markaa waxaan leenahay ha nugu daalina, ha nugu daalina, ha nugu daalina.
Waa Cabdisbaar Jubaniyo.
Oo dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karayade. Maanta waxaan joognay khayriyaddii Hargeysanayo, sidaa darteed maanta waan dabaaldegayno. Annagu ma nihin dadka dhiiqada ismariyadda.
Dabcan dabcan.
Dumarkayguna isma cadan, iyaga dumarkooda rag way iscadeeyaan ka wulida xad garda samaa. Imika inta heestaan ku soo koobaya, ani heestiin waan ku darayaa. Calankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogana, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe bas.
Gobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku calolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caka soo dhigo carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan horuu ku caweeya rabay. Cashiira dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadka kolbacaynahayn, calool iyo urfayow, warkooduna uu cad yahay, caradi laga beerayey. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, hab Afrika cidhifkeeda baryadii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku calolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caka soo dhigo carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan horuu ku caweeya rabay. Cashiira dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadka kolbacaynahayn, calool iyo urfayow, warkooduna uu cad yahay, caradi laga beerayey. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, hab Afrika cidhifkeeda bari.
Magacaygu Cabdiqani Cali Cabdi. Waxaan ku suganay maanta magaalada Hargeysa. Dee aad baan u soo dhaweynaa dhammaan shacabka reer Hargeysa oo dabaaldegaya. Dee.
Waan ku faraxsanahay inaan shacabkii iyo fanaaniintii iyo heestii qaranka iyo dhammaantood waan ku faraxsanay. Madaxweynaha waxaan weydiinaya, madaxweyne, 33 sano aana Soomaaliya ka maqnayn, madaxweyne, xataa laan dunida meelaan qeybaan ka noqonay ma jirto. Madaxweyne, xagaad nagu wadaa? Intaasaan weydiinaya madaxweynaha iyo qofka reer Somaliland, maxaa inoo yaalla mustaqbalka soo socda? 33 sano Soomaaliya ka maqannay, xataa laan dunida meelaan qabanay ma laha. Madaxweyne, xagaad nagu wadaa?
Ugu horreyn magacaa ku bilaabay.
Magacayga waxaa la dhahaa Nuuraa la dhahaa magacayga, gidaa Nuuraa la dhahaa magacayga. Dareenkayga maanta wallaahi ma cabiri karo, waayo calanka quruxda badan baa sitaa. Waxay doonayaan inay ka bulugaadu nagu bedelaan, wax kalan dhahaa ma garanaye. Anagu inta nintan kan haysto mid calan kala qaadan maayo, insha Allah billahi karim. Calan kale layguma oga inta saddex midablahan haysto. Calankaa horaan uga nimi, kan baanu samaysanay, markaa kan baanu siinayna ilaa weligay. Hadduu bilaa ixtiraaf ahaanay, haddii kale waa annaga calanka.